Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, anigoo soonkii qalla laygu leeyahay, kan wadaca ma soomi karaa? Hal niyase ma u midayn karaa? Waa laba su'aalood. Su-aasha hore haa, wadacuna waa sunno wakhti go'an leh, qaduhuna ilaa ramadaanka laga gaara karuu leeyahay. Waa laba cibaada hadday isu yimaadaan marka, mid farad iyo waajiba iyo mid sunno iyo mustaxaba, midna mu'aqad dayiq wakhtigeedu uu yahay, midna wakhtigeedu uu furan yahay. Hadba kooda wakhtigoodu kooban yahay baa la hormarinayaa ee wakhtigooda uu tegayo. Hadday isugu yimaadaan labadaba wakhtigooda inuu tegayana, faradkaa mudnaanta iyo waajibka oo ka muhiimsan. Saa darteed qadaa laguu lahaa, shawaal baa soo gashay, yowmu carafaa soo gashay, yowmu caashuuraa soo gashay, waad soomi kartaa. Niyada ma limidayn karaa? Maya. Cibaadaadka tadaakhulka gale isguda galaay waa cibaadaadka mutlaqa ah wax gudagala, laakiin cibaadaadka maqsuudka ah daatigooda ama sunno ama farad ha noqdaane, faradkao dhan waa wada maqsuud, laakiin sunanka maqsuudka yihi tadaakhulka isdhexgalka ma galaan. Yowmu carafa farad ma raaci karo, yowmu caashuura ma raaci karo, 60 shawaal ma raaci karaan. Iyaga wey waxaa raaci kara sunan iska mutlaqood soomi karta, waa iska hosgeli karaa. Sunanka laiska sooma isniin iyo khamiisi hadduu shawaal ku soo aado wuu raaci karaa, oo sunanka maqsuudka ah ma ah. Wixii shareecadu wakhti gaara ay u samaysay, fadli gaarana ay u sheegtay, cibaada maqsuuda la yidhaahdaa. Cibaadaadkaasi niya khaasay u baahan yihiin. Niyada faradka iyo qaduhu ma aha toodii ma aha. Macnihii 6 sita min shawaal loo jeedeeyena waxay ahayd soonkii ood wada soontay oo 10 bilood ajirkooda casharati amhaaliha noqday, labada 60 maalmoodna inay noqdaan 2 bilood oo 12 ka siyaami dahri noqoto. Haddaad qadlo soomayso, qaduhu booskii bishii ee 10-ka bilood buu buuxinayaa, kuwani booskay buuxin lahayeen weli waa bannaan yahay. Wabillahi towfiiq.